Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo taliya Bakaal Kooke ayaa kormeeray xarada ciidamada ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya, halkaasi oo ay joogaan ciidamadii uu hogaaminayey wasiir Janan oo maalinimadii shalay soo gaaray degmada Doolow. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka fudud, kuwa culus iyo gawaarida dagaalka ayaa mas-uuliyiintii soo kormeertay waxa ay sheegeen in berrita laga bilaabo ay ka mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, islamarkaana la marsiin doono database, xuquuqdoodana ay si toos u heli doonaan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in mishaarkooda dhowaan uu bilaaban doono, xuquuqaha kale oo ciidamada ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heli doonaan, waxaana qaarkood loo xaqiijiyey in markaasi dallacaad ay heli doonaan.
Sharaf badan waxaa u mahad celinayaa wakhtigii dheeraa oo aan isla soo qaadannay oo aan go'aansannay wax kastoon qoonsanno ilaa laga heshiiyo inaysan dhicin wax aan ku qasbannahay inaan samayno. Waa idinkaga mahad celinayaa askarinimada iyo amar qaadashada iyo go'aan adeega iyo mabda'ana waa idinkaga mahad celinayaa. Hawsha colaadeed waan afjarnay, adinka iyo raggi kale oo saaxiibadeen ahaa oo ciidanka naga ahay Jubbada Hoose u dirnay ilaa iyo Ceel Waaq intaba waa idinkaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan horayse iskugu sheegnay inaan faylka colaadeed xirnay, raqaadna shacabkanaga rabitaankiisa u turno, hooyaalkaanna iyo aabbahaana iyo carruurtannada. Go'aanka asaga aan qaadannay Ilaahay baa nagu guuliyey. Shacabkayagana markhaati waxaa idin ahaa indhahooda. Waa u mahad celinaynaa shacabkayaga, adinkana saan idinkugu mahad celinaya oo kalean shacabkayaga ugu mahad celinaynaa. Waana jecelnahay, waxaana hubnaa inayna jecel yihiin. Allahana barakeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa inaan maslaxadooda ka shaqayno. Waxaana u talasulnay shacabkayaga abaaraha iyo colaadda iyo cudurka intaba iskugu darmaday inaan ka dayna xabadda, afjarno qaybta aan annaka tiimkayagii Baanyoole joogay aan dhibka ooga haynay caqabadda iyo soomaalinimada iyo wada socodka iyo sistamka colaadeedna aan afjarno si horey loogu socdo oo dowladnimada curdunka ah horey loogu sii raadiyey. Laga bilaabo saacaddan waxaad tihiin ciidan dowladeed oo ciidan qaran ah. Waxaad ku kala biiri doontaan laamaha dowladda, booliska, nabad sugidda iyo militariga. Xaquuqdan waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe. Saad cadowgiinnana waa Shabaab. Kaad u timaadeen iyo adinkana wax cadaawad oo idinka dhexaysa ma jirto. Siyaasad baa dagaalsaneed, waana laga heshiiyey. Waxaan rabaa marka biidnillahi tacaala inaad adinkoo mahadsan aad laga bilaabo maanta waxa aa u shaqaynayna ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, xaquuqdiina mid dab la saaro iyo mid mushaara intabana dhammaan wax kastoo xaquuqa ay leedahay dowladda dhexe ayna bixin doontana biidnillahi tacaala. Qalabkaan wadanna iyo annakana aan oogu shaqayn doonno qarannimada Soomaaliya. Qof kasto wuxuu wato, hadduu dariis yahay iyo haddii uu yahay qori intaba, wuxuu la aadayaa inuu qarannimada Soomaaliyeed oogu shaqeeyo. Ayadaasna insha Araxmaan baan ka wada shaqaynaynaa, waana idinkaga mahad celinayaa sida qadiyadda adag leh. Waxaan hubaa raggaan rag in badanoo ka mid ah oo aad u fara badan waa rag 11 sano muddo ku dhow halgan iyo dagaal kusoo jiray, 2009-kii ilaa yowmina haada halgan iyo dagaal kusoo jiray, cadow la dirirahayey. Muddaa waxaa lagu dhacday hadaf xumo, la isdaba mariyey cadowgayagii, qoriganagana la isku soo jeediyey. Ayadina anoo uga mahad celinaya wasiirrada dhinacayga taagan oo saaxiibaday ah, taliyaha nabadsugidda qaranka, madax badan oo Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka uu ka mid yahay. Waxaan qaadanay colaadan in la joojiyo ujeedda la'aanta ah. Horena wax badan aad iiga maqasheen. Qof kastana qofkii uu ku xadgudbay uu raalligarayn ka bixiyo, lagana heshiiyo wax kastooo dhacay. Cadowgaygana uu Shabaab yahay, waxaan raadinayna qarannimo Soomaaliyeed ay yihiin. Dadkaanna waa reer Jubbaland. Gobolkan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo shacabka ku nool waa reer Jubbaland. Gobol Jubbalandnimada ka tanasulahayo ka tegahayana ma jiro. Jubbaland saa hore idinkugu sheegay, ciidan aad u qiimo badan iyo shacab qiimo badan bay leedahay, laakiin mas-uuliyad ma jirin. Mas-uuliyad shacabkaas iyo ciidamadaas iyo ka shaqayso horumarkooda iyo wanaaggooda, Jubbalandnimada tu la wada leeyahay oo dhabaa ka dhigtana waa la heli doonaa insha Raxmaan, waana ka wada shaqaynaynaa.
Ku hadlayno afka dowladda Soomaaliya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimadii aad qaadateen ee aad ugu tanaasusheen uguna hiiliseen qarankiinna, go'aansateenna in dagaalkii iyo hawshii aad ku jirteen aad ku beddeshaan midnimo, wadahadal aad qaadataan iyo sida karaamada badan.
Ee iyadoo uu idin hogaaminayo wasiirkiinnii halkan aad u timaadeen. Mahadcelintaas ayaan idiin jeedinaynaa, walaalayaal. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Marka labaad, waxaan idin soo gaarsiinaynaa salaanta aan idinkaga sidno madaxda qaranka oo Madaxweyne Farmaajo uu ugu horreeyo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha kale ee ciidamada qaranka oo dhammaantood na faray inaan idin soo gaarsiinno salaantiinna, salaantooda. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ayido oo aan adkeeyo hadalkii wasiirku uu idiin sheegay oo ahaa laga bilaabo maanta inaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Go'aankaas waa go'aan dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Sida uu wasiirku idiin sheegay, waxaa halkan jooga saraakiisha ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Waxaa idiin imaan doonta mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda maaliyadda. Waxaad mari doontaan habraacii ciidamada. Waa maalin weyn oo qof kasta oo idinka mida, qaar badan oo idinka mida laga yaaba inay hore ugu bilaabatay, laakiin intiina aan ku jirinna taariikh weyn oo qaali ah ay idiin bilaaban doonto, taasoo ah inaad tihiin ciidan qaran oo qaranka Soomaaliyeed matala, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku noolna guud ahaantood matala, taasoo ah runtii sharaf iyo cizi aad iyo aad maaragta u weyn. Mustaqbalkiinna aad u harsan doontaan, ubadkiinna uu harsan doono, idinkuna karaamo iyo sharaf aad iyo aad u weyn maaragta aad ku lahaa doontaan. Marka sida uu wasiirku sheegay, waxaan maaragtay idinkula dardaarmaynaa in aad qalbigiinna ka saartaan wax kasta oo welwala oo aad dawladda dhankeeda ka qabteen, inaad ogaataan laga bilaabo maanta inaad dawladda ka mid tihiin, safka qarannimada inaad ku jirtaan, dagaalkii iyo jihaadkii aad kula jirteen cadowga ummadda Soomaaliyeed halkaas aad ka sii waddaan, ciidamadiinna aad la walaalowdaan, aad ka mid noqotaan. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa qaar idinka mida oo maalmaha soo socda ama maalmo ka mida xukumo qaybo ka mida ciidamada Soomaaliyeed, idinka oo ku raaxaysanaya oo dhedhemiyey sharafta iyo macaanka qarannimadu ay leedahay, idinka oo ku faraxsan inaad walaalihiin iyo hooyooyinkiin xoraysaan. Ma aha keliya gobolka Gedo, ma aha keliya Jubbaland, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka magac weyn iyo sharaf weyn ayaad u taagan tihiin. Calanka halkaas aad ku xidhan doontaanna karaamo weyn iyo macno weyn ayuu leeyahay. Marka ma raba hadalka.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Dalka TV, degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo taliya Bakaal Kooke ayaa kormeeray xarada ciidamada ee duleedka degmada Doolow, Soomaaliya, halkaasi oo ay joogaan ciidamadii uu hogaaminayey wasiir Janan oo maalinimadii shalay soo gaaray degmada Doolow. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka fudud, kuwa culus iyo gawaarida dagaalka ayaa mas-uuliyiintii soo kormeertay waxa ay sheegeen in berrita laga bilaabo ay ka mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, islamarkaana la marsiin doono database, xuquuqdoodana ay si toos u heli doonaan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in mishaarkooda dhowaan uu bilaaban doono, xuquuqaha kale oo ciidamada ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heli doonaan, waxaana qaarkood loo xaqiijiyey in markaasi dallacaad ay heli doonaan.
Sharaf badan waxaa u mahad celinayaa wakhtigii dheeraa oo aan isla soo qaadannay oo aan go'aansannay wax kastoon qoonsanno ilaa laga heshiiyo inaysan dhicin wax aan ku qasbannahay inaan samayno. Waa idinkaga mahad celinayaa askarinimada iyo amar qaadashada iyo go'aan adeega iyo mabda'ana waa idinkaga mahad celinayaa. Hawsha colaadeed waan afjarnay, adinka iyo raggi kale oo saaxiibadeen ahaa oo ciidanka naga ahay Jubbada Hoose u dirnay ilaa iyo Ceel Waaq intaba waa idinkaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan horayse iskugu sheegnay inaan faylka colaadeed xirnay, raqaadna shacabkanaga rabitaankiisa u turno, hooyaalkaanna iyo aabbahaana iyo carruurtannada. Go'aanka asaga aan qaadannay Ilaahay baa nugu guuliyey. Shacabkayagana markhaati waxaa idin ahaa indhahooda. Waa u mahad celinaynaa shacabkayaga, adinkana saan idinkugu mahad celinaya oo kalean shacabkayaga ugu mahad celinaynaa. Waana jecelnahay, waxaana hubnaa inayna jecel yihiin. Allahana barakeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa inaan maslaxadooda ka shaqayno. Waxaana u talasulnay shacabkayaga abaaraha iyo colaadda iyo cudurku intaba iskugu darmaday inaan ka dayna xabadda, afjarno qaybta aan annaka tiimkaygii Baanyoole joogay aan dhibka ooga haynay caqabadda iyo soomaalinimada iyo wada socodka iyo sistamka colaadeedna.
Aan afjarno si horey loogu socdo oo dowladnimada curdunka ah horey loogu sii raadiyey. Laga bilaabo saacaddan waxaad tihiin ciidan dowladeed oo ciidan qaran ah. Waxaad ku kala beeri doontaan laamaha dowladda, booliska, nabad sugidda iyo militariga. Xaquuqdan waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe. Saad cadowgiinnana waa Shabaab. Kaad u timaadeen iyo adinkana wax cadaawad ahoo idinka dhexaysa ma jirto. Siyaasad baa dagaalsaneed, waana laga heshiiyey. Waxaan rabaa marka biidnillahi tacaala inaad adinkoo mahadsan aad laga bilaabo maanta waxa aan u shaqaynayna ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, xaquuqdiina mid dab la saaro iyo mid mushaara intabana dhammaan wax kastoo xaquuqa ay leedahay dowladda dhexe ayna bixin doontana biidnillahi tacaala. Qalabkaan wadanna iyo annakana aan oogu shaqayn doonno qarannimada Soomaaliya. Qof kasto wuxuu wato, hadduu dariis yahay iyo haddii uu yahay qori intaba, wuxuu la aadayaa inuu qarannimada Soomaaliyeed oogu shaqeeyo. Ayadaasna insha Araxmaan baan ka wada shaqaynaynaa, waana idinkaga mahad celinayaa sida qadiyadda adag leh. Waxaan hubaa raggan rag in badanoo ka mid ah oo aad u fara badan waa rag 11 sano muddo ku dhow halgan iyo dagaal kusoo jiray, 2009-kii ilaa yowmina haada halgan iyo dagaal kusoo jiray, cadow la dirirahayey. Muddaa waxaa lagu dhacday hadaf xumo, la isdaba mariyey cadowgayagii, qoriganagana la isku soo jeediyey. Ayadiina anoo uga mahad celinaya wasiirrada dhinacayga taagan oo saaxiibaday ah, taliyaha nabadsugidda qaranka, madax badan oo Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka uu ka mid yahay. Waxaan qaadanay colaadan in la joojiyo ujeedda la'aanta ah. Horena wax badan aad iiga maqasheen. Qof kastana qofkii uu ku xadgudbay uu raalligarayn ka bixiyo, lagana heshiiyo wax kastaoo dhacay, cadowgaygana uu Shabaab yahay. Waxaan raadinayna qarannimo Soomaaliyeed ay yihiin. Dadkaanna waa reer Jubbaland. Gobolkan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo shacabka ku nool waa reer Jubbaland. Gobol Jubbalandnimada ka tanasulahayo ka tegahayana ma jiro. Jubbaland, saa hore idinkugu sheegay, ciidan aad u qiimo badan iyo shacab qiimo badan bay leedahay, laakiin mas-uuliyad ma jirin. Mas-uuliyad shacabkaas iyo ciidamadaas iyo ka shaqayso horumarkooda iyo wanaaggooda, Jubbalandnimada tu la wada leeyahay oo dhabaa ka dhigtana waa la heli doonaa insha Raxmaan, waana ka wada shaqaynaynaa.
Ku hadlayno afka dowladda Soomaaliya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimadii aad qaadateen ee aad ugu tanaasusheen uguna hiiliseen qarankiinna, go'aansateenna in dagaalkii iyo hawshii aad ku jirteen aad ku beddeshaan midnimo, wadahadal aad qaadataan iyo sida karaamada badan ee iyadoo uu idin hoggaaminayo wasiirkiinnii halkan aad u timaadeen. Mahadcelintaas ayaan idiin jeedinaynaa, walaalayaal. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Marka labaad, waxaan idin soo gaarsiinaynaa salaanta aan idinkaga sidno madaxda qaranka oo Madaxweyne Farmaajo uu ugu horreeyo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha kale ee ciidamada qaranka oo dhammaantood na faray inaan idin soo gaarsiinno salaantiinna, salaantooda. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ayido oo aan adkeeyo hadalkii wasiirku uu idiin sheegay oo ahaa laga bilaabo maanta inaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Go'aankaas waa go'aan dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Sida uu wasiirku idiin sheegay, waxaa halkan jooga saraakiisha ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Waxaa idiin imaan doonta mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda maaliyadda. Waxaad mari doontaan habraacii ciidamada. Waa maalin weyn oo qof kasta oo idinka mida, qaar badan oo idinka mida laga yaaba inay hore ugu bilaabatay, laakiin intiina aan ku jirinna taariikh weyn oo qaali ah ay idiin bilaaban doonto, taasoo ah inaad tihiin ciidan qaran oo qaranka Soomaaliyeed matala, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku noolna guud ahaantood matala, taasoo ah runtii sharaf iyo cizi aad iyo aad maaragta u weyn. Mustaqbalkiinna aad u harsan doontaan, ubadkiinna uu harsan doono, idinkuna karaamo iyo sharaf aad iyo aad u weyn maaragta aad ku lahaa doontaan. Marka sida uu wasiirku sheegay, waxaan maaragtay idinkula dardaarmaynaa in aad qalbigiinna ka saartaan wax kasta oo welwala oo aad dawladda dhankeeda ka qabteen, inaad ogaataan laga bilaabo maanta inaad dawladda ka mid tihiin, safka qarannimada inaad ku jirtaan, dagaalkii iyo jihaadkii aad kula jirteen cadowga ummadda Soomaaliyeed halkaas aad ka sii waddaan, ciidamadiinna aad la walaalowdaan, aad ka mid noqotaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qaar idinka mida oo maalmaha soo socda ama maalmo ka mida xukumo qaybo ka mida ciidamada Soomaaliyeed, idinka oo ku raaxaysanaya oo dhedhamiyey sharafta iyo macaanka qarannimadu ay leedahay, idinka oo ku faraxsan inaad walaalihiin iyo hooyooyinkiin xoraysaan. Ma aha keliya gobolka Gedo, ma aha keliya Jubbaland, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka magac weyn Iyo sharaf weyn ayaad u taagan tihiin. Calanka halkaas aad ku xidhan doontaanna karaamo weyn iyo macno weyn ayuu leeyahay. Marka ma raba hadalka.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Dalka TV, degmada Doolow, Soomaaliya.